Dhalinyaradani oo ka koobnaa afarta waaxood ee magaalada Boorama ayaa saaka waxay isugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Boorama, na beeninayeen dhalinyaro dhowaan ku soo bandhigay calanka Soomaaliya gudaha magaalada Boorama. Dhalinyaradani ayaa isaga soo kala baxay afarta waaxood ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar iyo welibana sidoo kale Sheekh Makaahil. Kalena waxay beeniyeen dhalinyaradaasi la sheegay inay qaateen calanka Soomaaliya. Dhalinyaradani oo huwan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay oo mowqifkooda caddeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo halkaa loo tallaabo lugteeduba ma gaadho Muqdisho. Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xanta ma yihiin Soomaaliya. Waxaanu nahay annagu xuduntii Somaliland, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaaruma yihin. Somaliland waa muqadis, Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan annaga lugtayadu ma gaadho koonfur, wax noo geeyaana yar. Waxa weeyaan ubadkaygana annagaa ka mas-uula. Ku dambo halkaa naga tegayaana ma jiro, waalid ku raacsanina ma jiro. Waalidkii ilmaha dhalay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xun.
Waxa weeyaan halkan waa halkii Somaliland lagu aasaasay ee lagu beeray, halkaasun baanan kaga sii haynaynaa insha Allah. Ilmadee la duufsadaana waalidna lama socdo, hooyo aabbana waxba kama ogo. Ilmuhu markuu kaa baxo sida mid walba unu ilmihiisa ogeyn, hooyo walbana ilmihiisa ogeyn. Waxa weeyaan awlaaddaas inaan lanoo cafiyo oo lanoo soo daayo ayaan codsiga u dirsanaynaa madaxweyne iyo shicib iyo dowladba.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, annagu waxaanu ku dhalannay Somaliland, jiritaanka Somaliland baan naqaanaa, ma naqaano Soomaaliya. Hargeysa waannu ka jecelnahay Somalilanimada. Diyaar waxaannu u nahay inaannu noqonno xoogga dalka Somaliland.
Waxaannu leenahay dhallinyaradaasi kolley toole maaha qadiyad ama waxay wax ka og yihiin maaha. Waxaan leenahay waa arrimo dibadda iyo dana shisheeye ay soo maleegeen. Waxaan leenahay reer Boorama waa Somaliland. Reer Boorama waxa ay yihiin cidi kuma wada hadlayso, waa dad la yaqaano, waa dad Somalilandnimada jecel.
Marka annagu waxaan kula jaan qaadnay dowladda Somaliland. Somaliland un baanu nahay, iyadun baana ku dhalannay, iyadun baana ku barbaarnay, iyadun baanan hoos joognaa, calankaasun baanan weligee hoos taagnaanaynaa.
Waxaan leeyahay reer Boorama waxaa qacmo shishe ayaa kula dhex jira wasiiradoo mataqaanaa, wasiir Koora sheegay ayaa ku dhex jira, wasiir Beyle iyo Mahdi Guuleed. Qacmo shishe ayaa kula dhex jira gobolka Awdal, ciyaalka khaldaya, calamo buluuga u soo xidhaya. Dhallinyaradaasina waxaan leeyahay iska ilaaliyaan baan leeyahay.
Hambalyaynaya horta bulshada reer Somaliland, calankaas ayaanu nahay, wax kaloo nahay ma jirto. Ma garanayno dadyooga calamada kale la soo socda. Banaanbaxayagu waa calanka, maalintii aan xornimada qaadanayna waa calanka.
Kelmadaha wax yar daciifka ah ee danaystayaashu ay dabada ka riixayaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaanu taageersannahay Somaliland, Somaliland.
Waa naga soo horjeeda calanada lagu taagtaagay bannaanada. Dee waa lala dhuumanayaa, ku lala dhuumanayo adeer anaguma taageerna, waxaan taageeranaa ku lala soo baxaan taageeranaa, saasaan ku taageeranaa Somaliland markaas.
Waxaan leenahay hablaha yaryar iyo inamada yaryar ee la lugooyey ee aadka loo qaldayo maanta ma jirto. Maanta dad inaga nasiib badan ma jiro. Meeshan waa meeshii lagu aasaasay calankan. Dowladda Soomaaliyana waxaan odhan lahayn ha soo dhaafto Villa Soomaaliya horta.
No, calankan waa calankaynu ku barbaarnay, waa calankaynu garanayno, waa calankaynu Somaliland weeyaan. Waxaanu sheegay ciddii ku dhaqaaqaysa arrimaha foosha xun leh laga soo manaabay dibadda iyo dad Soomaaliya jooga ay rabaan inay ku guuraan, inay iska joojiyaan oy ogaadaan nabadda iyo noloshu waxay tahay.
Annagu waxaan nahay Awdal baan nahay. Haddaan ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdisho noxma nooma sheegaysa annaga. Annagu waxaan nahay Somaliland, cadan calanka tawxiidka ku qoran yahay ayaana nahayna.
Waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaa nahay Somalilander, ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander, dhammaanteen Somalilander baan nahay.
Gobolka Awdal waa kii Somaliland lagu dhisay, kii Somaliland ka hirgashay, halkay ka dhaqaaqday. Annagu haddaan nool nahay iyo haddaan dhibannaba Somaliland baan ku abtirsanaynaa.
Anuu beri baan waxaa tegey, muxuu ahaa, waan tahriibay, koonfurtan la sheegayo waan sii dhex maray. Marka waxay yidhahdeen waa maqaldaankii baa bay waa ninkii waqooyi ka yimiday. Somaliland waa sida dadkii hore sheegayeene, waxay noo hayaan ma jiraan, waxaan kala nahay laba waddan.
Somaliland baanu ku soo kornay. Soomaaliya wax alla waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatee. Somaliland baan intaa ku soo leekaanay, Somaliland baan mar walba wax ku nahay. Meeshaad wax ku tahayna laguma doorsado meel kale.
Marka anoon hadalka ku sii dheeraanayn, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Somaliland baananu nahay, waxna ku baranay, waxna ku dheli doonaan, nolosheedana aanan meelalaaliyo meelan ku doorsanaynaa jirin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.